Markaan wax baranno oo carruurteenna aan wax barno, cabsi badan iyo problemyo badan oo haysto waa ka baxaynaa. Waxaan filayaa imaanshaha maanta Laanle waa ka bedelan yahay imaanshihii tuulooyinka aan ku tegi jirnay. Miisaanka iyo culayska aan ku nimid oo wafdigaanu ay noogu yimaadeen, waxaan leeyahay horta dhammaan intii safarka nooga timid oo waqtina soo gelisay waan si gaaraan ugu mahad celinaa. Sida aad waqtigiina noo siiseenna waad ku mahadsan tihiin. Waa qayb ka mid a dabcan adeegii bulshada loo hayay inaan inta magaalooyinkii waaweynaa ka soo tagna Laanle nimaano. Taariikhda markii dib loo aado Laanle, aniga intaan ka maqlay, waa meelaha ama baraha ugu waaweyn ee Guriceel markii la yidhaahdo, meelaha hoos yimaado, meelaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Xoogaana markii la hadlayo dhaliilaa la muujiyo, waxaa la yidhi magaalada markii la fiiriyo balli waa la arkaa, ceelka iyo iskuulka hadda la dhisana waa la arkaa, laakiin aaway dhowr qolaa i weydiisay magaalada intay naga xigtaa. Marka ragga qaar waxaan idhi maana gaarin, waa naga horreysaa oo geedahaas markii la dhaafo baa la tegayaa. Marka waxaan rabnaa reer Laanle maantay fursadaa haysataan. Runtii iskuulka halkan laga dhisay mid way farxad gelisay. Waxaa la ii sheegay ku dhowaad 100 iyo ardada la diiwaan geliyey iyo 50 inay ku dhowda, 150 arday oo hadda bilaaw joogto waa lambar fiican. Waxaan rabnaa in lasoo badiyo ardada haddii Ilaa yidhaah. Haddii qolalku inku yaraadaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan badino oo lagu daro qolal kale haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin waxbarashadu macnaha ay leedahay iyo sida ay muxuu ahaayey u wanaagsan tahay iyo quruxdeeda waxaa ka sheekeeyey intii meeshan ka hadashay, idinkuna waa fahamsantihiin. Markaan wax baranno oo carruurteenna aan wax barno, cabsi badan iyo problemyo badan oo haysto waa ka baxaynaa. Waxaa hadda laga cabanayey oo culayska ugu badan laga muujiyo waxaa la meesha MCH ma lahan. Waa u mahad celinaa Wasiir Shariif runtii si gaara, bacdamaa dadkaan xoolo ku dhaqan ay yihiin, meesha ugu habbooneed dadku u baahnaayeen oo ka hadlay. Wasiir, waa kaa sugaynaa horta ballanqaadkaas, waa dhowraynaa, ishaan ku hay doonaa. Dadkan waa xoolo dhaqato, waxa ugu badanay baahida u qabaanna waa wasaaradda xoolaha qayb ka ah. Waxaan rajaynayaa MCH laga dhawaajiyey in halkan laga hirgeliyo, bacdamaa wasaaraddiina nala joogto, annagoo maamulkiina aan joogno, dadkii deegaankana ay joogaan, inaan ka wada qayb qaadano. Deegaanka waxaa laga rabaa horumarka deegaanku idinka inuu inka bilowdo. Ma aan meel cidlaa inaad dhahdaan waxa nala siiyo, ha nala taageero. Waa inaad contributionka idinka bilowdaan. Waxaanan haysanaa, waxaana loogu daro. Horta intaas inaa fahamtaan waaye. Deegaankan wixii ka dhiman na in lagu daro waa ka shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad aad u mahadsantihiin mar kale. Aniga waxaan rabaa dardaarankayga ugu badan inaan xaggiina aan siiyo ah deegaankan in laga bedelo sida hadda uu yahay, oo aad dhismihiisa iyo magaalayntiisa sida uu hadda yahay muxuu ahaayey si ka bedelan inaad ka dhigtaan. Sidoo kaleeto waxbarashadana sida maanta ardada ay u joogaan, bilo kadib waa soo kormeeri doonaa, bil kadib insha Allah. Waxaan rabnaa ardadii intii ka badan waxbarashadu sida ay socoto inaad u noqotaan deegaanada kale hormuud. Aad aad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa inaan haddana mar kale mahadcelinta ku celiyo madaxda.